Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaadha guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo ka codsanaysa, aan idhaahdee, xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi in ay war degdega ka soo saaraan sidii ciidamo loogu diri lahaa dalka Soomaaliya ka difaacayada Itoobiya ee kasoo dhaadhacaysa buuraleyda dalkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadaha amaanada Jaamacadda Carbeed ayaa shir deg dega waxa ay ka yeelan doonaan xaaladda dalka Soomaaliya, iyagoo isku waafaqi doono in dhaqaale iyo weliba ciidamo deg dega loogu yabaho dalka Soomaaliya sidii looga difaaci lahaa dalkaasi Itoobiya. Hormuud iyo shirkadda laguma waa shirkadda Hormuud iyo weliba hay-adda NISA, waa hay-adda sirdoonka dalka Soomaaliya, maxaa kala haysta? Xog iyo faahfaahin dheeraada ayay daawadayaal ku maqli doontaa barnaamijkeena oo hadduu Rabbi maanu ku qada dhigi doona. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa saacadaha soo socda waxa uu booqan doonaa magaala xeebeeda Berbera ee caasimada u ah gobolkaan idhaahdee Saaxil ee maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan urur goboleedka IGAD oo 18-ka bishan ka furmahaya caasimada Kampala ee dalkaasi Uganda ayaa la tilmaamahayaa laba dowladood oo midu Itoobiya tahay inay garabka u daruuroon oo ay qaataceen in ay ka qayb galaan shirkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Soomaaliya oo tallaabooyin hoose qaaday. Awal baanu idiin sheegnay in ummadda Soomaaliyeed siday u ildaran yahayn aynan u alala-ayn. Barnaamijkaasi sheergaraya daawadayaal, waxaana barnaamijka ila faaqidi doona saaxiibkay Doctor Shidow, asagu inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika iyo weliba xiisada ka taagan, aan idhaahday, labada dal waa Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, subscribe-ta, like-ta ha ka ilowina, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Doctor Shidow, kusoo dhowow stuudiyaha marka hore.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Waxaynu ku horeynaynaa bal dalka Turkiga baynu ku horeynaynaa. Turkigu, gaar ahaan weliba madaxweynaha dalkaasi, waxa uu xubnaha baarlamaanka ka codsaday inay ansixiyaan in ciidamo degdega loo diro dalka Soomaaliya si looga difaaco gardarrada ay ku doonayaan, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanku inay ku qabsadaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aan iyadana kusoo qaadi doonaa ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya oo diyaargarow xoogan ku jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Waa dhab, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan tallaabooyin wuxuu qaadayaa aada u culculus oo dalka Soomaaliyeed farxad gelinaya. Kuwii mas-uuliyadda ahaa ee mas-uuliyadda qaaday ee dhulka Soomaaliyeedna ay moodid inay si weyn uga gaabinayaan, laakiin asagoo aad moodid mid walaaltinimo oo difaac qaran ah inuu asagu si maarata iskaa u qaba ahaa uu asagu u qaadayaad moodaa. Madaxweynaha dalka Turkiga dhowaan waa kaan ogeyn uu sheegay dowladda Soomaaliya hadday codsi maarata official oo furan ay la timaado inay dalkeeda lagu difaaco oo qaraar ah inay u ogolaanayaan inay ciidamadooda ay dalka Turkiga ay difaacaan xeebaha Soomaaliya ay diyaar u yihiin, laakiin weli dowladda Soomaaliya inaan wax horumar ah laga haynin oo dhulka Soomaaliya lagu difaacayo. Marka madaxweynaha Turkiga waxaad moodaa si iskeeda inuu asagu tallaabo u qaadi doono oo dalka Soomaaliya lagu difaaci doono, iyadoo mas-uuliyiintii Soomaaliduna ay weli indha cadays la soo taagayin, ugu horreeya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Rajab Tayyib Erdogan waraaq ayuu u diray golaha baarlamaanka ee dalkaasi uu kaga codsanayo in ay ogolaansho siiyaan ciidamada dalka Turkiga inay amar buuxa u helaan inay xeebaha Soomaaliya ay ka difaacaan maraakiibta Itoobiya halkaasi kusoo wajahan ee doonaysa gebi ahaanba inay Badda Cas iyo Baabulmandab ay ka howlgalaan, ayagoo sheegay inay dalka Soomaaliya oo dhan ay ayagu ammaankiisa ay ilaalinayaan, Itoobiyana ay sidaasi badahaas xeebahaas ay kula wareegtay. Marka Rajab Tayyib Erdogan tallaabooyinku qaadaya dadka Soomaalida way farxad geliyeen, laakiin waxay ceeb caleyka ku tahay madaxweynihii Soomaaliya oon weli wax codsi ah oo dalka Turkiga u diray aan la haynin, welina madaxweynuhu uu ka gaabsanayo inuu tallaabooyin qaado diblomaasiyadeed oo codsi aha oo dowladaha awoodda u leh in ay soo farageliyaan hawshan ee dalka Soomaaliya waxyaabo badan uga qaban kara. Hadday Itoobiya waxay u socoto waa bad, baddaa hadday ku fashilanto dee waxay berri ka raadaysaa iska yar. Haddiiba xeebtii iyo dhulkii aad rabtay intaad degto inaad dhisato oo shirkadaha iyo kambaniyada aad heshiis la soo gashay aad keento, haddaadan geli karin, dee inuu barnaamijka fashilan yahay markaasi caddaynaysaa. Marka waxay noqon inay Turkiga iyo faraha saaraan bay noqon iyo Etoobiya, qoladii adkaatana ay meesha u hadho. Haddii marka wayna u badanto, dee Etoobiya kulley laga adkaanaya, Turkiga uma barbardhigi karaan oo dee Turkiga waa dowladaha horumar ay kamid tahay. Maraakiibta Turkiga meelo fog intay istaagaan halkaan ba ka garaacayaan xeebta lafteeda, wixii soo galaba. Hadday doonaan ciidamo maleeshiyada keenayaan oo wixii soo weeraray ay ka difaacaan. Ma fahantay? Marka Rajab Tayyib Erdogan tallaabadaasuu qaaday, waana tallaabada ummadda Soomaaliyeed si weyn u farxad gelisay, Iyadoo dowladda Soomaaliya weli wax hadal laga hayn.
Waa garanay. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadaha anada Jaamacadda Carbeed waxay isugu imanayaan shir degdega oo looga arrinsanayo xaaladda dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay dhaqaaliya in ciidanba loo diro dalka Soomaaliya. Arrimaha maxaa kasoo kordhay?
Arrintaasi waxaa iyagana tallaabo qaaday labada dowladood, waa Morocco iyo Masar, ayaa iyaguna shir deg deg ah codsaday oo lagu difaacayo dal ka mid ah bay dheheen, sida qoraalka lagu qoray, dalalka Jaamacadda Carabta oo ah dalka Soomaaliyeed, Itoobiyana ay kusoo duuleyso. Aniga ilama aha Jaamacadda Carabta wax qurxoon inuu kasoo baxayo. Nimanka Jaamacadda Carabtu markasta kulamay ka yeeshaan. Hadda markii Falastiiniinta lasoo weeraray shir deg degay ka yeesheen. Dee wax kasoo baxayn waxaan tacsi iyo maaragtay aan ka ahayn calaacal kama soo bixin. Haddana Etoobiya oo Soomaaliya duulaan ku ah, ilama aha in wax weyn kasoo bixi ama dal Carbeed oo dhahaya maanta ciidamaan geenaya inuu jiri doono ilama aha. Inkastoo ay Masar tahay dowladda waxaan dabada ka riicaysa, Masarna anu waxaan dhihi karaa dhulkeeda ku fashilantay, dhulkeeda ayaa ku fashilantay. Waa qowda maqashii oo waxba ha u qaban waayo. Anuu dalka keliya ah ee dalalka Islaamka aan ku kalsoonahay ama aan dhihi karo jawaabtiisa uu ka rumayn karaa waa dalka Turkiga ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan tallaabada uu qaaday ah ee baarlamaankiisa uu ka codsaday. Laakiin Al-Sisi ilama aha, ninka Sisi la ama janarkan haysta ee dalka Masar, inuu Soomaali wax weyn usoo kordhin ilama ah, sababtoo tahay dalka Masar waxaa gacanta ku haya amnigiisa iyo howlihiisa arrimaha dibadda dowladda Maraykanka ayaa gacanta ku haysa. Maraykankuna waa khaa'in, labada dhan buu la shaqaystaa. Itoobiyana hoostuu ka siinayaa, Soomaalidana saasuu leeyahay. Laakiin cid kastoo Soomaalida caawinaysa ma uu ogolo. Wuxuu rabaa meeshan inay Soomaalida ilkaha lagu qaata buu rabaa, oo Soomaalidu waayadii ugu dambeysay iyo Maraykanka qudhigoodu mayna si fiican iskugu fiicneen, inkastoo Soomaalidu iyadu waqtiga iska cuntay oo waqtiga ay dhumisay. Soomaalida waqti ay ku dhismi karta adduunku Soomaalida ku daala sideedaba. Hadda waxaa jirtay Farmaajo waqtigii la dooranayay, hadduuna Farmaajo soo bixi lahayn oo ama Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif ama madaxweyne kale iman lahaa, Soomaaliya waa la kala diri lahaa. Weli hadduu Xasan Sheekh soo markii hore soo noqon lahaa doorashadii Farmaajo, waqtigii toormankii Farmaajo uu imanayay, hadduu Xasan Sheekh ku laba noqon lahaa isla waqtigii, Soomaaliya dib looma arkeen. Hawada Soomaaliya waddanka Jilal ah lagu wareejin rabay.
Marka iyada Shilis.
Isha maxaa la Shilis baa lagu wareejin rabay oo markaa heshiiska socday iyo Etoobiya labadaas gurgurtamayay oo rabay in loo codeeyo midooda qaada ahay maamulaysa oo in Kenya laga wareejiyaa la rabay. Haddii Etoobiya gacanta u lahaydna ku dhigi lahayd dibmayna soo noqoteenba. Ayadoo arrintii taagan yuu Farmaajo yimid, barnaamijkii hore dhan buu burburiyey, rag daacadu keenay oo ka midho dhaliyay. Waa tii hawadii sidii lagu soo wareejiyey ee Soomaaliya hawadeeda ay sida dhabta ay ula wareegtay waay. Marka waxaasoo dhan adduunku Soomaaliya markaas wuxuu ka taagnaa, waa kaad ogeyd oo Khaati buu ka taagnaa.
Khaati buu ka taagnaa.
Waa kaad ogeyd wasiirkii dalka Sacuudiga arrimaha dibadda waa kii kaga Jaamacadda Carabta horteeda ka yiri waa in Soomaaliya Etoobiya lagu wareejiyo. Soomaalidu way isxukum weday 30 sano unbaa dhaqaalo iyo maaragtay lacaga yabooha lagu wadaa, mana tashanayaan, mana tashadaan, mana tashishaan buu yidhi. Ee waa in go-aan laga gaaro oo dad maamula loo dhiiba buu yidhi. Isma maamuli karaan dadkani, isma tanaasulaan, wadaniyad mala buu yidhi. Ma fahantay? Ninka Carabka ee khaayanka barnaamijkaas wada Sacuudigana kow ka ah dalkaas. Marka dalalkan Carabtu ayagu in badan in waqti lagu sii bixiyo.
Ee dhanka kalena dee Gabraaba walaaqayeyba oo Villa Soomaaliya markaa dhex fadhiyey, waaba ninkii madaxweynaha ka ahaa buu ahaa.
Gabraa maamulayay oo dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya dhammaantood gacanta ku hayay, xataa madaxweynaha jamhuuriyadda gacanta ku hayay. Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud garabka qabtay Jigjiga geey ee ka saxiixay Jigjiga inay tahay dhul Etoobiya ay tahay. Ma fahantay? Marka waagaa waddanku khatar buu ku jiray. Hadda markuu Farmaajo yimid iyo cadcadaan iyo la yimid inuu dee iyo raggii aynigiisa ay inuu la tirsado oo u sheegay dalkan dal madax bannaan yahay oo nooc dowladeed saaran la dareemay, adduunkana uu dareemay.
Ciidan dhiso oo maaragtay.
Xataa dowlado badan buu xidhiirka u jaray. Waa ninkii bilaabay inuu gudoomi inuu caydhiyo maaragtay urur goboleedka IGAD ninkii u fadhiyey Soomaaliya Iyo kii Qaramada iyo kii AMISOMta iyo taliyihii ninkii muxuu ahaa ciidamada u weynaa, kii muxuu ahaa anma dhashay inuu Konga muu dhashay garan, nin meelaha jooga isna oo Midowga Afrika waxaa ka socday.
iyo kii Qaramada Midoobey.
Rag badan buu caydhiyey, diblomaasiyiin badan baa la caydhiyey. Marka dowladda markaas baa la ogaaday Soomaaliya la siiyey adduunkuna iyo wadamo badan ay xidhiirka u jartay. Gabra waa kii la caydhiyey qudhigiisa, Tigrayga waa kii waddanka laga saaray. Marka wixii buu waddanku yuu dib usoo yar kacay. Marka Xasanna hadda dee tii hor wax ka baranayay inay dowladdu ay xiniyo isu yeesho, kadib asna dee waxyaabaha hadda qabyada u dhamaystiray. Laakiin qabyad maxay kugu taalaa dee? Itoobiyada soo laba kaclaysa hadda. Itoobiyadii waagaasi Xasan jabsatay ayaa hadda markale soo laba kacday. Marka hadda maxaa loo baahnaa? Xasan waxaa la rabay tallaabo adag inuu qaadaa la rabay. Xasan tallaabo adag ma hayo. Hadda dowladda urur goboleedka IGAD maxaa loo furay? Kambaala looga furay shirka degdega Soomaaliya iyo Etoobiya looga hadlo la rabay in las horkeeno ay doodaan oo dood laga sameeyo. Etoobiya diiday, way ku gacansaydhay. Yaa imana, yaa loo qaban dooda? Shirkaas wuu burayaa laazim. Wixii loo qabtay haddii imanayn wax laga wada hadlana ay jirin, ma tacsiya meesha loo tegey? Markii hore waraaq may soo saareen ay dhammaantood ku wada qoraayeen ahaayeen baasha hala dejiyo. Hadda haddii xagga la tagana hala dejiyo maa lihi soo Xasan waa madaxa loo salaaxi, maadaama oo ninkii ay haysan uuna joogin.
Xasan waan ku xunaa ninkina mari manne dee anagu barnaamijkaas waxaan leenahay baasha la dejiyo maa lagu dhihi. Marka meesha wax rajala kama soo socdo, xabad may tegi doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal ee barnaamijka sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Waa runtii Doctor Shido siduu sheegay, Carabta wax badan ka soo bixi maayo. Sayidka yidhi maandhow calacalka igada Carab waa naage. Waa laga yaabaa xoogow lacagoo luflufa in laga soo helo, laakiin ma filayo isgarab istaag quman oo garab istaagi doonto dalka Soomaaliya. Labada dowladood ee garab istaagi lahaa dalka Soomaaliya waa Turkiga iyo weliba dalka Eritrea, oo labaduba diyaar u ah haddii Villa Soomaaliya ay si fiican ay iyadu ula dhiilgarayso, ay ka go-an tahay, ma garanaysaa, in difaac qaran oo ma garanaysaa dalka Soomaaliya ay u yeeshaan oo amar loo siiyo, taasoo la rabo haddana in laga ansixiyo Qaramada Midoobay. Waxaa la hubaa inaysan Etoobiya aad sheegtay cid kasta inaysan soo haweysanaynin intay dalka Soomaaliya ay cagaheeda isaga istaagi doonaan. Ummadda Soomaaliyeed ha guulisata ayaynu leenahay. Daawadayaal, qodobadani weli faray kama qodna. Hadduu Eebay kuusama ogol yahay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa saacadahan soo aadan waxa uu ka degi doonaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, isagoo oo halkaasi kula kulmi doona maamulka Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xogo dheeri ayaa daawadayaal ka soo baxaya. Dhanka kale, Bishooftu oo ah meesha amaba goobta diyaaradaha cirka ee Ethiopian waxaan loo yaqaan Air Forcega ay ka isticmaalaan ayaa waxaa lagu soo bandhigay diyaarado casri ah oo miiga oo ay markaasi dhoolatus ku sameynayo leeyihiin Soomaaliya waxan baanu haysanaa oo aanu idinku bambaynaynaa. Hadal nooca u dhigan ayay kusoo qoreen wax la yidhaahdo boggooda ay ciidamadu ku leeyihiin Facebook iyo weliba baraha bulshada. Waynu dul istaagi doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo ma garanaysaa xiiso badan. Haddaan dib kugu soo noqdo, maxay ka dhigan tahay diyaaradahan casriga ay maanta Ethiopianku soo bandhigeen?
Diyaaradaha casriga waxay ka dhigan tahay diyaargarowga dalka Etoobiya. Dowladdan Etoobiya waxaad moodaa inay noqotay hadda dowlad military oo ay rayid ahaan ka wareegtay ayaad moodaa, sababtoo tahay ma aragno baarlamaan iyo maaragtay dad siyaasadda ku jira oo gebi ahaanba xaaladda dalka ka hadlay uma jeedno. Dalka Etoobiya xaalad military buu galay oo dagaal ah oo heegan ah ayuu galay oo meelo badan wajahaya. Etoobiya waxay sheegtay inay dagaal la galayso dowlado badan oo ay ka mid tahay Masar, Eritrea, Soomaaliya, isbahaysiyo waaweyn ay dagaal la galayso. Etoobiya saaxiibadeeda qarsoon oo Imaaraadku uu kow ka yahay oo saaxiibka qarsoon uu Abiy Axmed u bixiyey ayay qayla dhaan dirsatay. Etoobiya maanta oo keliya waxay soo gadatay diyaaradihii ugu dambeeyay casriga ahaa sida xun wax u gumaada ayaa laga soo dejiyey Bishooftu, meeshan militariga Etoobiya ciidanka cirka ay ku leeyihiin, halkaasa laga soo dejiyey. Waana diyaarado horay weli aan geeska Afrika lagu arag baa la yidhi, oo noocay wax u bambeeyaan ay khatar tahay. Marka Etoobiya dagaal bay u diyaar garowday, weerar bayna qaadaysaa cir iyo dhul ah, iyadoo oo dagaalkaasi loo malaynayo inuu dagaal aada u culus ay saadaalayaashu ay leeyihiin dagaal aada u culus ayuu noqon doonaa. Waa haddii Soomaalidu ay taageero hesho waay. Haddii Soomaalidu taageero heli weydana, dee qowda maqashiin waayo, waxba ha u qaban unbay noqon doontaa. Marka dad badan oo Soomaali oo araha la weydiiyaa jira inay Etoobiya weerar tahay ayna qabsan doonto meeshaasi, jawaabta laga celinayo. Waxaa leeyahay dadka keli ah ee dagaalka geli, laakiin markay dhibaatadu soo gaadho sida xun loo gumaado ee Soomaalidu gadaal kasoo baraarugi doonaan waa dadka gobolka Awdal. Dhalinyarada dhan hadda baa loo qaybinayaa. Ninka ugu yar AK-47 iyo afar qasnood baa loo dhiibayaa. Way dagaal gali, laakiin waxay la dagaalamayaan waa dowlad awood leh. Ma fahantay? Hawshan way adkaan doontaa, Soomaalina gadaal bay ka iman doontaa. Ma fahantay? Marka dowladda Etoobiya dagaal bay isu diyaarisay oo wax walba fila aha. Etoobiya dagaalka ay ku jirto kan Soomaalida oo keliya maaha, meel badan dagaal ka socdaa. Etoobiya waxay rabtaa, Abiy Axmed wuxuu rabaa intuu boqortooynimadiisa ka dhamaysanayo inuu dagaalka ku jiro, waxay doon baa ku qaadato. Wuxuu rabaa inuu dagaalka ku jiro, Axmaaro dagaal kula jiro, Tigray kula jiro, Eritrea kula jiro, Soomaaliya kula jiro rabaa. Waa nin barnaamijkaa raba dalka Etoobiya inuu ku xukumo, waa askariga askarta dhex socda waay. Marka Etoobiya waxay diyaar u tahay inay weerar tagto, diyaarada iyo qalab military bay diyaarsanaysaa meesha Soomaalidu ay qoslayaan. In weli Xasan Sheekh Maxamed wax xanaaqa laga haynin. Hadda xanaaq maad sheegta lagama hayo. Xasan afka waa ka hadlaa, laakiin xanaaq kama muuqdo, xanaaq dagaal kama muuqdo Xasan. Laakiin Etoobiya hubka ugu casrisanaa ayay la degaysaa oo si maalinla usoo degaya, iyadoo ciidankeedana heegan ku jiro, meelo badanna ay diblomaasiyadda Soomaaliya kaga guuleysatay. Xataa gudaha Soomaaliya diblomaasiyad aada u ballaaran oo Etoobiya gudaheeda ayaa ka socda si weerarku ugu yaraado meelo badan ka imanaya wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Qodobo kale oo ku saabsan xaaladda kacsan ee aan idhaahdee u dhexaysa Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya ayaynu bartanka kaga jiraa. Maxaa kala haystaa hay-adda NISA Sirdoonka Soomaaliya iyo weliba shirkadda faca weyn ee lagu magacaabo Hormuud Telecom. Waxyaabo xooga ayaa kasoo kordhaya, taasoo aan idinkula wadaagi doona barnaamijkana. Laakiin haddaan shida dib ugu yara noqdo, ee maanta saacada kadib waxaa garoonka aan idhaahde Berbere ka degi doona ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxaana galbinayabaa la tilmaamayaa ilaa iyo saddex diyaaro ilaa afar diyaaradoo nooca qumaatiga u kaca iyo weliba kuwa miiga oo garab ordaya. Marka si wuu yar maaragtay bahalaynaya ninkii Abiye ah, wuxuu iska yar dhigayaa, maxaan ku dhahay, madaxweynihii dalka Maraykanka markuu booqanayey, maxaan ku dhahay, caasimadda Tel Aviv ee dalkaasi, maxaan ku dhahay, Israel oo kale ayuu iska yar dhigayaa xoogow. Marka bal arrinta ku gadaaman iyo Somaliland warar ka soo baxaya ayaan shida dib ugu celinaya. Shidow, maxaa ka soo baxaya?
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa safar ah. Maalnimadii shalay ahayd waxaa tegey magaalada Hargeysa saraakiil ciidan baa tegey oo aada u tiro badan oo militariga Etoobiya iyo wasaaradda gaashaandhigga ka socda. Waxay si qarsoodi ah oola kulmeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, laakiin warbaahinta inteeda badan waa laga qariyey. Laakiin maanta waxaa Berbere ka degay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo militari aad u badan ay gelbinayaan. Xataa diyaaradaha la socda waxaa lagu leeyahay ugu yaraan afar diyaaradood midda uu wato mooyaan, saddex diyaaradood kale ayaa midna gadaal ka socotaa, midna hor ka socotaa, midna ay geeska ka socotaa oo hareeraha ka waardeynaya. Waxaad moodaa inuu booqanayo waddanuu booqanaya, inuu garan mahayo, Berberuu booqanaya. Howlo aad u culus oo cabsigelina way hawada dhan guux baa ka yeedhay. Ma fahantay? Ma garanay, ma Soomaalida lagu cabsiinayaa mise waa dagaalka hordhaciisa iyo guuxa ku bilowday? Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya xinigiisa ayuu fuulay, dhul Soomaaliyeed xor ah ayuu tegayaa oo si sharci darro ah ku tegayaa oo inuu xoog ku qabsaday ayay ku caddaynaysaa. Abiy Axmed booqashadiisa Berbera laba loo fasiri karaa: inuu yahay ku darsa ayadana, maadaama meel kale lagu geynayo, tanna ku darsa waayo, wuu indhaindhaynayaa. Hadduu middan inay khatar tahay arko, labadaba isla qaadanaya. Sababtoo tahay wax ku hor istaaga ma hayno. Maamulkii Somalilandna waa maamulka noqday kelel sigis. Soomaalina waan aragnaa tabarteeda halka ay taallo. Soomaalidu waa laga yaabaa in hadhow ay howlo kale la timaado, laakiin hadda waxaad moodaa Etoobiya inay waqooyiga Soomaaliya si toos ula wareegto ayaad moodaa. Marka Abiy Axmed dekadaas soo sawiri doonaa, muuqaalaha halkaas laga soo duubi doonaa, miidiyaha lasoo gelin doonaa, dekadu si u shaqayso yaa dhammaanteed la tusi doonaa. Halkaana wuxuu kaga dhawaaqi doonaa barnaamij mar kale Soomaalida ka naxiya ayuu kaga dhawaaqi doonaa. Barnaamijka uu ku dhawaaqi doona waxaa waaye inay Berbera maal gashanayaan. Sidoo kale waxay leeyihin saraakiil Imaaraada la socota, saraakiil Imaaraada. Etoobiya 9% bay ku lahayd, wixii o dhan waa la laali doonaa. Agreement cusub, heshiis cusub yaa la geli doonaa. Imaaraadkuna meeshu ka bixi, Itoobiyana si toosa degta la wareegaysa. Waa barnaamijka qarsoon ee sirta qarsoon ah waaye. Berbera waxay kamid noqon doontaa dekedaha Etoobiya si toosa ula wareegto ee maamulata ay noqon doontaa. Marka Abiy weligii muna booqanin, hadda ayuu tegayaa. Markuu hawsheeda arkana si toos ayuu ugu dhawaaqi doonaa in Etoobiya meeshan maanta laga bilaabo ayna Jabuutina aadan meel kalena aadi doonin, halkan ay gundhig u ahaan doonto inta taa laga dhisayo cusub ee iyada laga dhisayo. Laakiin tan ay noqon doonto kow number one optionkooda koowaad inay noqon doonto. Marka waxaad moodaa waxyaabo badan ayaa soo socda, wuuna soo kordhi doonaa dhawaaqaas inay Berbera mar kale saxiix hore ka cusub la gelayo iyo agreement cusub halkaa lagu saxiixayo wakaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Bal intayna guda gelin dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa kala haysta shirkadda Hormuud iyo weliba aan idhaahdee iyo weliba hay-adda NISA ee sirdoonka dalka Soomaaliya. Intaana guda gelin, haddana waxaan idiin hayaa magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa gebi ahaanba la wareegay qowmiyadda Oromada iyo weliba Itoobiyaanka kasoo dhadhacaya buuraleyda. Xalay fiidkii mar aan la hadlahayay mid ka mid a dadka saraakiisha, waxay ii sheegeen in Soomaalidii durba ay kasii qaxayaan gebi ahaanba gobolka Faafan, taasi oo si dadban iyo si toosaba ay ula wareegeen Itoobiyaanka. Waxaana la tilmaamayaa in gebi ahaanba laga qaxiyo dadka Soomaaliyeed, waxaana maalmaha fooda nagu soo haya, sida uu xogtu noogu sheegay sargaalkaasi, in caasimada dowlad deegaanka Soomaalida loo wareejin doono magaalada Goday, lagana dhigi doono baarlamaanka dowlad deegaankuna ay sharciyeyn doonaan inay caasimadu tahay magaalada Goday. Sidaas baana kabihii iyo weliba wax walba oo sijaayadii u taala dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Faafan looga soo laabtay. Daawadayaal, Soomaalida waa lagu soo duulay. Waxaanse rajaynaynaa in looga dambeyn doono Itoobiyaankan dhulka iyo baddi iyo cir meel walba isku ballaadhinaya. Waxaan rajaynayaa inay ku jabi doonaan dagaalka ay Soomaaliya la geli doonaan mustaqbalka dhow, laakiin hadda waxaad moodaa in ay macaa dowlad deegaankii dabada kasii dhigahayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijka sii sheergareeya. Warbal intaana ka bixin, aan u yeedho saaxiibkay ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni, oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha aan idhaahde magaalada Muqdisho iyo weliba dalka Soomaaliya. Haddaba xog ayuu ka haya aan idhaahde shirkadda Hormuud ee Telecom iyo weliba hay-adda NISA. Balgooniyow, raalli noqo oo waxa weeye microfonki baa ila yar taraaraxay. Marka haddii maxaa u dhexeeyaa la yidhi shirkadda Hormuud Telecom iyo weliba hay-adda NISA?
Microfoonkiina kula tarara horta waa qasab, waxaa waaye dagaala ku jirta mo.
Dagaal baa ku jira, Soomaalidii baa wax iska celin leh.
Ha, waa sax. Horta shirkaddan Hormuud iyo nimankan yidhaha NISA dhowr mar oo horaa la eedeeyey oo lagu eedeeyey inay markaasi Hormuud la shaqeyso Shabaabka. Waqtigii Xasan Cali Khayre Farmaajo waa lagu eedeeyey, waqtigii hore Xasan Sheekh waa lagu eedeeyey, haddana Xasan Sheekh waqtigiisa waa lagu eedeeyey. Marka Soomaalida waxay tiraa wadar iyo waaxdiya waala shirkadda Hormuud far ayaa ku godan. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin shirkadda Hormuud Shabaab hadday iska leexiso xarumaheedu ma shaqeynayaan, oo dhulka Shabaabka ay ka taliyaan, maxaa la dhahaa, shirkado badan xarumo badan ay ku leedahay. Haddii marka Shabaabka warkooda ay diidaan, waxaa laga xiri doonaa xarumo kasta oo Shabaabka markaas ay ka arrimiyaan. Marka ilaa Jilib iyo meel kasta ayaga haysto, ilaa Ceelburi, dhulkan haystaan dhan shirkadda Hormuud oo ka shaqeyn gashaa. Shirkado kale oo jiri jiray ilaa Nationlink oo kamid ahayd shirkadaha Nationlink oo kale way burburtay. Sababta waxaa waaye amarka Shabaab ay diideen, meel kasta waa lagu soo xirxiray. Marka xaaladaas oo kale jirto. Marka nimankan Shabaab inay si toosa ula shaqeeyaan ayaa soo baxday. Matalan nin had ka hor maalin dhexdaas dhul gatay. Dhulka markuu gatay waxaa la yidhi lacag $100,000 dhul kala baxay, Salaam Banki ku shubtay. 30 daqiiqo kadib baa lasoo wacay.
Ninkii.
Ninkii, haa. Markaas waxaa lagu yidhi lacag niyo 10,000 oo dollar ku waajibtay, wax kusoo wacayn waa Shabaab.
Waa ko.
Markaas wuxuu yidhi 10,000 oo dollar anima haysta, maxaa iga rabtay? Markaas waxaa la yidhi ma haysta ahaa. Telefoonkiisa WhatsAppkiisa waxaa lagu soo diray lacagta uu ku gatay Salaam Banki, receiptka uu ku shubay, wixii o dhan loo soo diray.
Waa.
Markaas wuxuu yidhi war waxaa la yidhi saaxib $10,000 dhul kala baxday, meel heblaha dhul ka gadatay, Salaam Banki lacagta 100,000 ku shubtay 30 daqiiqo ka hor. Kula soconaa la yidhi haddaa dheedka fiiri. Markaasuu isku naxay.
Hadii bahasha shirkadii baa markaa.
Shirkadda hadda yaa sheegi karo? Shirkaddaa sheegaysa ma?
Ah, waa saas.
Waayo hudha raalli ahaada, $10,000 shirkadda u diray. Nimanka u diray Shabaabka ah. Marka shirkaddan inaa la shaqeyso Shabaab shaki la-aan waay. Dadka qaarna waxay leeyihin waa ku qasban yihiinoo ma dhaqaaqa ma samayn karaan. Shirkadihii diiday Shabaab inay la shaqeeyaan badankood way xirmeen ama Muqdisho keliya kusoo aruureen. Marka isbuucii hore ay hay'adda NISA waxaa u dacwooday shirkadda Hormuud. Waxay tirahdaa annaga qaraxya naga la daalay, meel kastoo shirkadda Hormuud ku taalla magaalada Muqdisho qaraxa ku socdo, qaraxa naga baara. Shirkadda Hormuud baaritaanka ay samaysay iyo qalabkii ay dhegeysataba, baaritaanka koowaad wuxuu ku dhacay nin Hormuud u shaqeeyo mas-uul ah.
Dhag, waaba soo qabatay.
Asagii soo qabteenba. Markay soo qabteen shirkadda Hormuud, maxaa ninka anagoo noo shaqeeya? Markaasaa la yidhi dhegeysta. Markaasaa la yidhi hebel haye, maxaa jira? Markaas wuxuu yidhi nin aniga waa barnaamijka ku jiray, afar nin oo hebel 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 aa la shaqeeya.
Oo ayagana shirkadda mas-uuliyiinteeda ka mid ah.
Shirkadda mas-uuliyiinteeda ka mid ah. Bes arrinta markii la fahmo, afartan magacyadooda la maqlay Hormuud, afartan mid waxay tiri horta habeennimo Afgooye ka tara sidee dhahda Jiliba kusoo hadlan saaka. Saddexda kalena habeennimeed waxay u saartay habeen hore waxay saartay diyaaradda. Kiina xildhibaano iyo wasiiro ka socda qaraabadiisa, kolba qabiilada Muqdisho dega mid kamid waaye, laakiin lama cadeynin,
Ayaa ku hagoogtay.
Ayaa loo soo diray, war ninkan anaga damiin ka ah, hadhowna anaga keenayn. Markay sii daayeenna saacad ka bacdi elboorka laga saaray.
Waa gartay.
Shanta qofood lama haayo, NISA ma hayso.
Waa gartay.
NISA marka maxay ku dhaqaaqi kartaa?
Inay xidhxidho.
Inay xirxirto. Shalay xarumihii xirtay marka. Gem wixii xarun ku yaala magaalada Muqdisho hay'adda NISA la wareegtay.
Waa gartay.
Dood iyo xalay ilaa saaka iyo lubax socotay, Xasan Sheekh kasoo duulay ee Dhuusmareeb, meel kastoo laisku wacay dal iyo dibad. Shirkadda Hormuud waxay khasaartay lacag lay sheegayo inay $50 milyan ay gaarayso.
Waa gartay.
Khasaarahaasna waxaa keenay lacagihii EVC-ga iyo lacagihii bangiyada ku jiro dadka la bixid ay bilaabeen.
Yay bilaabeen in la baxaan.
EVC da waa lagala baxay. Shirkadda Hormuud markay lacag EVC ugu jirto ama bangi ku jirto adduunka kula macaamishaa.
Waa ko.
Waxbaa marka la wareejiyaa, sarif transfer waxa la dhaho.
Waa run.
Money transfer waxa la dhaho, adduunka lagula ganacsadaa.
Waa saas.
Wixii oo dhan shirkadda sumcadeeda hoose u dhacday.
Waa gartay.
Markaasaa lacag 50 milyan ka badan ay khasaartaa leeyahay shirkadda. Arrintii marka way xumaatay. Saakay waa laisku laabtay, waxa la bar shirkadda hala furo, wax walba waa lasaga imaanaa. Shirkadda saaka waa dib waa loo furay. Markii dib loo furay waxaa suuro gashay marka in Axmed Nuur Jimcaale oo ninka uu milkiilaha la dhaho maxaa la shirkadda Hormuud Ugu weyn ayaa markaas toos ula xiriiray ninkii la Mahad Salaad.
ugu weyn.
Kadibna waxay ka wada hadleen qaabka ay wax yihiin, waxay ku ballameen in kulan kafool kafool ah ay yeeshaan. Sidii lagu ballamay. Marka Xasan Maxamuud arrinta uu soo dhexgal, wuxuu yidhi shirkadda albaabada loo furo, wax alle wixii jirna waa lasaga imaanaa. Hormuud marka waxay isku dayday inaad dhaqaale adeegsato oo Mahad Salaad lacag lagu aamusiyo, barnaamijkana la xiro.
Oo barnaamijkanba aan la guda gelinba.
Ha, hoos in loo dhameeyo.
Waa gartay.
Dadka marka shirkadda Hormuud qof shaqsi horta ma lahan, 13,000 oo Soomaalida iskale.
Waa gartay.
Oo shirkadda horta shirkad weyn waa.
Waa gartay.
Labada nin ugu sareysa laakiin waa nin la dhaho Axmed Sacuudi iyo nin la yidhaahdo Axmed Jimcaal, waa labada nin ugu sareysa shirkadda looga dambeeyo.
Laakiin waxaa 13,000 baa yaa maal gashaday.
13,000 aa maalgashato oo shareholder ah. Awalna sida waagi 2007 waxay ahayd 3,000 bis oo shareholder ah.
Waa gartay.
Haddana waa 13,000 ay mareysaa.
Waa gartay.
Marka shirkadda waa shirkad Soomaaliyeed oo hadda qof gooniya ma laha, laakiin dadkii qaylay bilaabeen, shirkadda Hormuud loo dan leeyahay, kanaa loo socdaa, kanaa loo socdaa. Hay-adda NISA waxa ay shirkadda ku qabsatay waxaa ka mid ah markii arrintaas ay ogaatay intaysan xirin ninkan, waxay tirahdaa hana loo soo gudbiyo Maxaa la yidhaha, EVC ga, qaybta EVC da iyo qaybta Salaam Banki inaan dhaqaayadeeda la socono, ana loo soo gudbiyo. Markaas waxaa la yidhi lidima soo gudbin karo. Dad ay shakhsiyaada farmuuqeen waxaa la yidhi raggaas naftikooda waxaan ka rabnaa, la yidhi, caddayn iyo sida u shaqeeyaan. Waxay dhahan muwaadiniinteena anaga ma gudbin karno, hay'addu ma gudbin karno.
Waa garta.
Marka de kiisku weynaada, wejiyo badan uu leeyahay. Dada waxay leeyihiin Maha Salaad shaqo kaloo damacsan yaho, shirkaddu iskaga dul kufay. Horta Maha Salaad nin oo waxaa waaye waxa sameey wuu yahay, laakiin meesha wax ku jiro iyo waxaan taariikh anaga aan ahaan anaga ognahay ayaa meesha ku jiro.
Waa run.
Wax badanaa la socda, ani Muqdisho aan kala socdaa shirkaddan.
Waa run.
Shirkaddan Shabaab
Yacni waxa weeye mid baa dhihi jira isdhex fadhidaa bahasha, waa isdhex fadhidaa.
Fadhidaa baasha, meel xun ay maraysaa. Marka hadda in wada hadal lagu dhameeyo, kiiskii la qaboojiyo, ragga baxsada arrintooda laga hadlo, waxaasoo dhan hadda la fariistay noqonay. Nisan waxay taagan tahay ragga ilaa la keeno wax xala la gaarayo malaha. Shirkadda
Dee markaasi nisaa ka saxan oo dee bahasha isdhex fadhiday lasoo afjaro.
Way saxsan tahayoo sharciyan hadda markii wadamadan Kenya iyo Ethiopia iyo meel walba aad tagtid, shirkadaha sirdoonka ka mid yihiin.
Waa run.
Shirkad walba oo isgaarsiin oo shaqeyso, nisa niska oo wadankaas ama Kenya ha ahaatee ama Yurub ha ahaatee ama Maraykan ha ahaatee, Dadaa u fadhiyo, waa la dhegeystaa.
iyo ka mid yihiin. Waa run.
Hormuud waxaas laguma sameyn, laakiin xogta nala wadaagaa la yiri, way diideen xogta nala wadaagaan. Marka waxaan waa la isla ogyahay, Hormuudna si caadi waxa nimankan u siisaa mushaarkooda oo dhaqaalahooda siisaa. Amara ayaana kasoo baxaba shirkadda meel walba ay joogaan.
Waa kow.
Nimanka Shabaab amara soo saaraba oo markaas amar lama waxaan karo.
Kow.
Hadda kahor qof aniga aan garanayo ayaa lasoo wacay, gabar ayaa u shaqayn jirtay oo ka timid Shabeellaha Hoose ayaa ka timid.
Muqdisho.
Muqdisho ugu shaqaynaysa. Gabadha marka 2 beri u shaqaysay, gabadha marka ninay kasoo baxsataa, ninaa lagu daray ay kasoo carartay.
Garta.
Shaqee marka saas soo doonatay. Gabadha reerkeeda Shabaab ay la xiriireen. Gabadha markay Shabaab la xiriireen, Hormuda soo wacay gabadhan. Waxaa la Hormuda inta la yiri waca gabadhaas ha soo daayeen bes. Laba jeeraa lasoo wacay, way la murantay nimankii gabadhii Shabaabka soo waceen. Way la murantay. Waxay tiri maxaa rabtay gabadha, maxaa ka rabtay mobaalada utiin, maxaa ka rabtay warndhaafa. Laba jeer marka la waxay ama saddexaadka Hormuda soo gashay. Waxay dhahaa dadku soo wacay waa Shabaab, warkooda yeel, annaga Hormuudaan ahay. Idinka Hormuud maxaa ka tihi seeti, maxaa caddaynayna? Nambarka ee laga soo wacay 41 u dambeeyey, 42 haddana u dambeeyey, 43 u dambeeyey, saddex nambar oo isku xigta ba laga soo wacay. Ha Hormuudaan ahaa la dhahnay. Dadka ku soo wacayana waa nimankii, ha ku degdegin ee nafaad intaa ilaashid gabadha iska dhiib.
He, marka bahasho iyadii baaba marka dee maaragtay madaxay.
Hadde waxa de waa qasab, de qasab waay. Ha, marka shirkaddan Hormuud hawada waxay u gashay Shabaab la shaqaysataa, xarumahooda meel kasto ilaa Ceelbur ilaa Jilib ilaa Kismaayo ilaa inta udhexeyso Dhaskabur ilaa Sacseer way ka shaqeysaa.
Waa garta.
Haddii Shabaab ay la shaqaysan weyso oo amarada Shabaab ay ful weysana, ma shaqeynayso.
Waa garta.
Marka labada dhinac ay ka gubanayaan. Marka hadda marka NISA howlgalkan iyo waxaan ayadoo kor kala socotay oo daba taagneed, arrimahaas markay gudbisatay, haddana waxaa lagu sii daray dadka annaga intaa waxna weydiinina dadkana qarxinaya noo soo qabta. Dadka qarxinayana waxay noqon dad Hormuudka shirkadda ka tirsan.
Waaba kuwii bahalkii baaba dhex fadhiyaba meesha.
Ha, dhex fadhiya. Marka wax meel dheer laga raadinayo meel dhow joogaa jira mugta.
Waa run.
Xaaladda marka shirkadda iyo Maha Salaad isku khataaran tahay, meel xun ay maraysaa. Hay-adda NISA waxay ku adkeysanaysaa in shantii qofood la keena Shabaabka ahayd. Nimankan Hormuudna waxay leeyihin war shaqadina noo socoto, shantii qofood sidaan ku keenayna, sidaan ugu xaali karna annaga ka xaalayna, waan isku imaanana barto, shaqada noo fura. Shaqada saasaa lagu furay. Xasan Maxamuud arrinta soo dhex gala ilaa hadda ku jiro uu ku jahwareersan yahay, sababtoo NISana waxbay ku andacoonaysaa, Hormuudna waxbay ku andacoonaysaa.
Hormuud waxay rabtaa bahasho isdhex fadhido.
Hormuud haa, de Hormuud waa la ogyahay de baasha inay isdhex fadhido oo maxaa la yidhaha saan lagu kala yaaco, nimankan hoostooda waxooda laga siiyo ayay rabaan. Hadda waxaa leeyahay Shabaab way dhimo lahaayeen, Hormuuda ka dhimo waaye.
Totally ba.
Sababtoo baadiyaha ninka joogo oo Shabaabka EVC oo isticmaala.
Waa garta.
Kan oo maxaa la lahaa Salaam Banki lacagaha oo ayagaa loogu diraa, kuwa kale oo baaritaankaa kusoo baxay waa la xirxiray, akoonada dhan waa la xiray.
Waa garta.
Salaam Banki keliya soo haray oo isticmaala nimankan.
Ko.
105 qofood oo kale oo cusub inta samaysteen akoono badan loo furay, lacagaha loo marsiiya.
Marka bahashi baaba qayb ka aba.
Baasha qaybka marka haddii shirkadii la xirana shacabka Soomaaliyeed dhiban yihiin, haddii lasii daayana Shabaab meesha ka buux. Maxaa la sameynaa marka? Baasha isku khataaran tahay.
Marka waa in qayb NISA qayb ka mid a iyaga xafiisya laga siiyo.
La siiyo, la fariisiyo.
Oo la fariisiyo, la dabagal adag lagu sameeyo.
Shirkaddu ma ogola. Shirkaddu ma ogola.
Haye.
Ilaa 50 xarumood oo gobolada kasoo xirmayso haddii oo maxaa la yidhahdaa NISA ay dhex fadhiisato oo sirdoonka ay la socoto oo EVC qofka inuu Shabaab yahay ku timbaraysan la xiro oo nabarada Shabaab loo gudbiyo, maxaa la yidhahdaa, NISA.
Ee ka dirhaya meesha fadhiya xafiiska.
Waa u dhamaatay. Ha, waa u dhamaatay.
Waa run.
Ragga mas-uuliyiinta ee meesha joogana qaarkood waaba la dilaaba oo Shabaab ka dilaa.
Waa garta. Qaarna waaba iyagiiba.
Qaar haddii waa ragga ha gar waxaan garka weyna meelaha wadayaacay waa aragtay. Hormuud nina garka intaan la ekeen ragga mas-uuliyiinta kuma jiro.
Iyo calooshaba.
Ha.
Haye.
Ragga mas-uuliyiinta arkaysid waa Hormuud oo shaqeeya leeyahay, adiga kaarkii wataa Hormuud.
Haye.
Waa raggan waa ka tirsan yahay, maxaa ka qaban kartaa markaad ninkan waa shaqaalista Soomaaliya? Marka waxay ka degi laadahay ee ka toosi laadahay ee weji u yeelan laadahay waa dad isku dhex jira, waa ummad isku dhex jirto oo qaybna Shabaab tahay, qaybna shacab tahay, qaybna dowlad tahay.
Oo mid walba wejigiisa gooni u yahay ba.
Gooni waxaa la yidhi waa horaan u malaynayo in lagaba joogay 10 sano markaa dowlad lacagta dalka Soomaaliya laga hadlayay ama waxyaabaha ragaadiyey waxaa lagu soo diri jiro lambarka saddexaad laga dhigi jiray ganacsatada Soomaaliyeed baa lambarka saddexaad ku jira in dalka Soomaaliya ayna dowlad awoodla ka dhismin.
Waa saas.
Oo ayagaba lugta hayaba ganacsatada Soomaaliyeed.
Ganacsatada waxay helaan canshuur raqiis ah, waxyaabo fara badan. Waxaa lagu leeyahay hadda waqtiga Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen, canshuur dekada magaalada Muqdisho laga canshuuray ayaa nin, maxaa la yidhahdaa, ninkii oo weliba saas lagu sameeyay ani arkay oo qofna weydiin maayo, wuxuu dhahay canshuuraan aan bixiyo dhah. Markaan bixiyo tii dowladda laga qaado yiri canshuurta tin dowladda laga qaaday, mid nin Shabaab u jooga meel fadhiyo aa la yiri canshuur ugey, waa ugeey. Ninkan muxuu yahay? Waa Shabaab aa la yiri. Nimankii dowladda u tagay, canshuurta canshuur ka badan ay sheegan uu yiri. Markaas wuxuu yiri, war canshuurtan way badan tahay, ma iga dhintaan? Lagama dhimayo canshuurta, bixiyaa la yiri. Banaanka soo istaagay ninkii oo jijiirsanayo yaaban oo arkay kiyaa u yeeray, war maxaa kugu dhaco yiri. Canshuurtii ay macnaha igu kordhiyeen oo dhah. Kuguma kordhin karaan, oo tago yiri. Iyaga waa kaa dhimi doonay. Waxaa tirahdaa hebel ay soo diray. Waa tageen, hebel ay soo diray yiri, canshuurtii ka dhima, waa ka dhimanaa lah.
War
Marka dekeda Muqdisho dhexdeeda waxaas la sameynaya. Marka dadkan dad lagu wareero waay. Dadkan Soomaalida ma jeedaa, qofkii yidhaahda madaxweynean ku noqona ku dhex waalana.
Maba ku wareeriyey.
Waxba kama faa'iidayo.
Waa saase.
Ha, marka waxaan dhihi lahaa shirkadda Hormuud hanisada sidaa sheegaysa la dhex fadhiisiyo, dhaqdhaqaaqa hala socoto, wixii xirmaayaan ha xirmaano, dowladnimada hore ha u socoto. Saas ku fiican tahay.
Waa saas. Waa saas wey, saas wey. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda koonfurta iyo weliba bartamaha dalka Soomaaliya, guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana imahaas ayaynu ku gunaanadaynaa. Daawadayaal, intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.